Dekedda Hobyo inay baranki ahayd oo maalin walba qoladii timaada ay ku barbarato. Qadaraa mar heshiis lala galay, mar Turkiya lala galay, mar Imaaraadaa lala galay, mar Ciraaqiyiinaaba imaado oo meesha kormeeray. Ninkii Brofesor Shirwac ahaa sidii uga daba wareegayey, uga daba wareegayey oo deked Hobyo hal mar indhahaada ku arag islahaa oo jid dheer Gaalkacyo ka bixiyo Hobyo geeyey, dhiikar inuu u dhinto halis ku yahay. Birita marka la xarig jara dekedda Garacad, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyneyaal hore Galmudug ah iyo wasiiro dowladda ka tirsan, ganacsatadii reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, saamigooda wuu u socdaa. Saamiga dekedda Garacad ku leeyihiin wuu u socdaa. Magacyadoo dheeroo liista ahna waan idinla wadaagi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa ragga saamiyaasha ku leh. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad u wareegayey ama ku xoogganaa hadalhaynta bulshada dekedda weyn oo weyn ee degmada Garacad laga dhisayo, deegaanka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Sannado ka hor waxaa laga dhagax dhigay riyo ahayd, riyo rumowdaa la dhihi karaa marka la fiiriyo. Ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan, haba ugu badnaadeene reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Banaadir, aan arkayey oo qaarkood negative hadallo ah isticmaalayaan. Dadkuse ma waalan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waxaan idinla wadaagi doonaa shakhsiyaad madax oo ah reer Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo share ka ah dekedda Garacad. Fadlan marka hore muuqaalkan meel fog gaarsii. Xaqiiqda annagaana lakugu yimaad, xaqiiqda innagaaba samayno. Meel cidlaa in dad lagala diriro maaha. Soomaaliyey, in la kala gardarnaado waa laga fiican yahay. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa hambalyo, bogaadin, dhiiragelin u dirayaa shacabka reer Puntland, shacabka reer Garacad, guud ahaan shacabka gobolka Mudug ee doortay in riyadoodii ka rumeeyaan. Waa dad gob ah oo tashtay, rag tashaday cer waa tuli karaa taaka labadeeda soo hore looma dhihin. Reer Puntland way tashteen iyagoo culays ku qabay dekedda gobolka Bari ee aad uga fog gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay go'aansadeen inay halkan dhagax dhigtaan. Reer Mudugaana u badnaa dadkii aas-aasay oo dhagax dhiga goobtaasi. Soomaalidu inay kala gardarnaato ma ahan. Soomaalidu inay kala gardarnaato ma ahan. Reer Galmudug hadday Hobyo dhisan waayeen, ma ahan inay Garacad ku xadgudbaan, inay reer Garacad xagxagtaan maaha. Way tashteen dadkaas, waxbay dhisteen. Walaalo, wax dhiso, Hobyo dhiso, ceeb maahan. Dekedda Hobyo meeqa jeeraa lagu dhagax dhigay? Adigu isweydii, imise jeer ayaa la dhagax dhigay? Waxaa ugu dambeysay sanadkii 2020-kii haddaana qaldaneen, oo lacaga la yaboohay dhowr milyan ah. Xaggay ku dambeeyeen? Ma isweydiisay? Dhug ma leedahay? Ma og tahayse lacagihii lagaa qaada qaarkood in dekeddaas Hobyo lagu maalgashtay? Mise og tahay reer Puntland ama reer Garacad inay u hiiliyeen ganacsatada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo qaarkood share ku leeyihiin dekedda Hobyo? Ma og tahay in siyaasiyiintii idinka soo jeeda ee share ku leeyihiin dekedda Hobyo? Mase og tahay in madaxweynaha Galmudug iyo kambaniga uu share-ka ka yahayba ay saamiyaal ku leeyihiin dekedda Hobyo? Ma og tahay in madaxweyne horeo Galmudug uu share ku leeyahay ama saami dekedda Hobyo? Ma og tahay ganacsato waaweyn oo caan ah oo qaarkood shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta, ay share ka yihiin dekedda Hobyo? Ma og tahay in dad badan oo reer Galmuduga loo furay inay share ka noqdaan halkaas? Ma og tahay reer Galmudug inay caawiyeen dadkaas reer Puntland, reer Garacad? Reer Garacad way dhagax dhigeen, waxay ka dhigeen saami furan. Soomaaliya kaala dhistaa la dhaho, maalgashta idinkaalehe, kaale maalgashta, wuu idiin soconayaa share-kiinii, saamigiina. Buug dheera lagu wada qoray. Qof walboo u arkay inay meeshaad ahmiyad u leedahay ayaa ka qayb noqdoo dekeddaasi maalgashtay. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay madaxweyneyaalaba ku jiro, sidaa idiin sheegay, siyaasiyiina ku jiro, wasiirro maantay xukuumaddan Xamse ka mid ah Oo aad wada taqaanaan oo caan oo qaarkood reer Mudug yihiin ayaa ka mid ah oo reer Galmudug yihiin. Meel dabkii baxaya dab lagu qabsadaa soo lama dhihi jirin Soomaalida. Reer Puntland way tashteen, go'aanay gaareen, gaar ahaan Garacad. Waxay ku hamiyeen inay halkaas dhisan karaan. Waxay noo fureen buug ama saami aan uga qayb noqon karno. Ilaa dowlad deegaanka dadka yimid aa maalgashta meeshaas. Soomaali oo dhan aa maalgashatay, laakiin deegaanka waa deegaan Puntland, deegaanka waa Garacad, waa Mudug, waa Soomaaliya. Waxaa ammaan 1001 jeer mudan dadkaas, maxaa yeelay waxay ogaayeen inaan annagu deked dhisanin. Dekedda Hobyo inay baranki ahayd, dekedda Hobyo inay baranki ahayd oo maalin walba qoladii timaada ay ku barbarato. Qadaraa mar heshiis lala galay, mar Turkiya lala galay, mar Imaaraadaa lala galay, mar Ciraaqiyiinaaba imaado oo meesha kormeeray. Way fiiriyaan, way ka tagaan. Markii ugu dambaysay marsad yaraa la sameeyo, dhaqaaq fiican lahayd oo wasiirka dekedaha markaasi aad ugu ammaanan, Cabdisaabir Nuur Shuuriye, markaasi dhaqaajiyey. Wax yaroo ilah ayay ahayd. Ninkii Brofesor Shirwac ahaa sidii uga daba wareegayey, uga daba wareegayey oo deked Hobyo hal mar indhahaada ku arag islahaa oo jid dheer Gaalkacyo ka bixiyo Hobyo geeyey, dhiikar inuu u dhinto halis ku yahay. Maxaa yeelay dad wax laga qaadi kara waa la waaye, ganacsatadii oo dhan maya. Marmar baa dekedda dhexdeeda la isku qabsadaa, baabuurtii iyo wixii ka soo degayaaba la isku qabsadaa mararka qaar. Dhul nabada ayaa yeesha dhaqaale wanaagsan. Reer Galmudugow, waxaad cashar ka baran kartiin oo cashar idinkugu filan reer Garacad. Waxaa cashar idinkugu filan dadkaas siday isku maamulaan oo isku maareeyaan iyadoon la isku xadgudbayn. Cashar inaad ka barataan horumarka. Waxaana farxad ah maanta Soomaalidii dagaalka iyo hubka isugu faani jirtay inay ganacsi ku tartamayaan iyo horumar, horumarkaasna hormuud u yihiin reer Puntland, gaar ahaan Garacad. Dadka jooga maanta xilligan aad bay ugu mahadsan yihiin siyaasiyiinteennii iyo ganacsatadeennii iyo madaxweyneyaashii maamuladeenna qaar ayaa saami ku leh dekedda Garacad. Jooga lama dhihin, reer hebelaa tihin lama dhihin, naga laabta lama dhihin, waa loo fura open hand. Maantaydaan la joogo, birita marka la xarig jaro dekedda Garacad, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyneyaal hore Galmuduga iyo wasiiro dowladda ka tirsan, ganacsatadii reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, saamigooda wuu u socdaa. Saamigay dekedda Garacad ku leeyihiin wuu u socdaa. Magacyadoo dheeroo liista ahna waan idinla wadaagi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa ragga saamiyaasha ku leh, weliba saamiyaasha ugu badan ku leh. Waa horumar, lama dhihi karo, lagumana colaadi karo. Waxbay arkeen, laakiin inay madax noo noqdaan iyagoo Hobyo dhisi kara ama ka shaqayn kara, ay deked kale maalgashtaan, kuwa madaxda ahaan ka hadlayaa, khiyaano qaranay ku tahay. Marka reer Galmudugow, walaalihiin xaagxagaynina. Dekedda Hobyo, dekedda Garacad haddaad rabtaan, xamaali haddaad ka rabtaan, gacmo furan ku soo dhowaada oo Garacad taga. Maxaa yeelay ganacsatadiinni yaa maalgashtay iyo madaxweyneyaashiinni. Maamulka Garacadna wuu idin soo dhoweynayaa, anaaba hubo dadkaas waa gob. Ha xagxagaynina dadkiina, ha ku xadgudbinina, ha dhihinina saas iyo saas. Dekedda Garacad annagaa leh, reer maxaa aragt Soomaali oo dhanaa leh, ummadda deegaanka Soomaalidaa leh, ummadda reer Puntlandaa leh, Soomaaliya oo dhan baa leh. Marka gacmo furan ku soo dhoweeya, u mahad celiya, bogaadiya dhul Soomaaliyeedoo barwaaqoobayo, dhul Soomaaliyeedoo dekedo dhisanayo. Soomaaliya o dhan inay ku faanto weeye, sharaf bay u tahay. Ma aha in la isxagxagto. Reer Puntlandow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, guulaysta. Sharafii karaamo korkiina ha ahaato. Soomaali sidaad indhaha ugu tihiin ugu sii ahaada. Waxaan idinka rajaynayaa dayax gacmeed iyo inaad dirtaan oo maraakiib samaysaan oo dekedo, garoomo iyo waxyaabo cusub aad soo kordhisaan. Soomaalina waa idinkugu dayan doontaa. Maamulkan federaalka idinkaa bilaabay, idinkaan la idinku daysaday. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal, guulaysta. Reer Puntlandna ha guulaystaan, Soomaalina ha guulaystaan, reer Galmudugna hurdada ha ka kacaan, Hobyana ha dhistaan. Intaas waa baraarujintayda. Mahadsanidin.